Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa saaka degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka Gabiley ku geeriyooday Caaqil Maxamed Aamin Cigaal oo ka mid ahaa madax dhaqameedka degmada Allaybada. Waxaa isla maantaba marxuun Caaqil Maxamed Aamin Cigaal lagu aasay degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin meeyarka degmada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maamulka degmada Allaybaday iyo madax dhaqameed. Waxaanay dhammaantoodba tacsi tiiraanyale u direen guud ahaanba qoyskii, qaraabadii iyo madax dhaqameedkii Somaliland ee uu ka baxay caaqilku.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta ay bisha 14 tahay, bishii sideedaad 2022, waxaynu joognaa degmada Allaybaday, gaar ahaan xabaalaha. Halkan waxaynu taasi uga diranaa dhammaan dadweynaha shicibka Allaybaday iyo bahda dhaqanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa Jiif Caaqil Maxamed Aamin Cigaal oo ka baxay Somaliland. Waxaynu leenahay wuxuu ahaa nabadoon qaranka iyo dadka uga soo shaqeeyay badan. Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa rawdu min rawdi aljanna inuu uga dhigo qabrigana imika u galay. Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannada geeyo.
Waxaan joognaa degmada Allaybaday xabaalaheeda oo maanta lagu aasayo Jiif Caaqil Maxamed Aamin Cigaal oo ahaa muqaasha gobolka Gabiley ugu waaweyn, ka mid ahaa sidaa horeba loo soo sheegay, ahaa caaqil codkara, bulshadiisa u shaqeeya, xagga dhaqanka uga shaqeeya, xagga horumarkana uga shaqeeya. Wuxuu ahaa caaqil aad iyo aad u qiimo badan oo mar kasta oo aad timaado degmada Allaybaday aad ugu imanayso isagoo degmada Allaybaday dhex joogo.
Halkan waxaynu tacsi tiiraayale uga diranaa qoyskii iyo qaraabadii, madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka Gabiley iyo dadweynaha degmadan Allaybaday, oan ka tacsiyadayna geerintaa naxdinta leh ee ku timiday Jiif Caaqil Maxamed Aamin Cigaal oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Gabiley. Ilaahay runtii ha u naxariisto caaqilku. Jiif caaqilku wuxuu ahaa runtii cuqaasha gobolka ugu waaweyn, caaqil nabadoona, codkara, muddo kara oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay, hadday horumarka tahay ayaa hadday duruufaha kale ee dalka ka jira tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkii ummaddiisa geliyeyna ha u xasiliyo, maanta ugu baahi badan yahay, Ilaahay ha ku abaalmariyo.
Caaqil Maxamed Amiin oo deegaankan caanka ahaa iyo gobolka Gabiley iyo qarankaba, waxaan tacsiyo ura dooranaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay.
Atulmowt noolaba waa dhintay.
Nabadoonnimo iyo horumarkeeda ka soo shaqaynayey. Waxaan u ducaynaynaa maanta qabriga Ilaahay inuu uga dhigo rawdatu min rawdatu janna. Ilaahay waxaan leenahay maanta qabriga ha waasiciyo.
U joognaa geeridii Jiif Maxamed Amiin Cigaal oo ahaa, sida horeba loo soo sheegay, tiir weyn oo ku tiirsan tahay dhammaan Somaliland oo dhanna taasoo ka dirayo.
Ma ahayn oo keliya jiif caaqil, wuxuu ahaa sarkaal sare oo in badan dalka uga soo shaqeeyey, ciidamada qaranka ka soo shaqeeyey buu ahaa, muddo dheer ku jiray oo dalka u soo shaqeeyey. Maxaa Aamin aanu soo wada korray buu ahaa annagu oo aanu isku da'nahay oo aanu sanad wada dhalannay, si fiican baan u aqaanay Maxamed Aamin, Caaqil Maxamed Aamin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ummaddii uu ka baxayna samiriin iimaan inuu ka siiyo iyaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Rabbi naxariistii jannaha siiyo Jiif Caaqil Maxamed Aamin Cigaal oo aan maanta aaskiisii joogno magaalada Allay Baday. Sidaa la sheegay, jiif caaqilku waxa uu ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee gobolka Gabiley. Marka laga yimaado arrinta dhaqanka iyo nabadoonnimada uu ka shaqayn jiray, waxa uu caaqilku runtii aad iyo aad ugu howlanaa inuu degmada Allay Baday horumarkeedana ka shaqayn jiray oo hadba maamulka jooga kala shaqayn jiray.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, degmada Allay Baday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.